Inti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka fariintiisa aadka loo ammaanaya Chhichhore oo ganacsi heer saraa sameynayo. Waxaa u suura gashay Shraddha Kapoor, Sushant Singh Rajput filimkooda Chhichhore 70% sare u kac inuu sameeyo maalinkiisa labaad, wuxuuna haatan noqday mashruuc guuleystay. Filimka Chhichhore wuxuu keenay sabdigiisii koowaad 12 karoor oo u dhigmato 1.67 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, wuxuuna sameeyey sare u kac waaliyo 70%. Chhichhore muddo 2 maalmood wuxuu soo xaray 19 karoor oo u dhigmata 2.65 milyan doolarka Mareykanka, waana filim guuleystay. Maanta oo Axadna ganacsigii sare u kac xoogan ayuu sameyn doonaa. Haddii Isniin ilaa Khamiis uu isceliyey, mashruucan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, maadaama miisaaniyad xadidan uu xambaarsan yahay. Daba maanta oo Axada filimka Chhichhore halkee ayuu maraya haddii aan fiirino? Maanta waxay u tahay big day ama maalin weyn markii loo fiiriyo sida mashruucan si aan caadiyan u gadmaayo. Waxaa xusud mudan maanta oo Axad inuu filimka Chhichhore ku furmo 55 ilaa 60%, halka Sabtiga uu ku furmo 30 ilaa 35%. Xilligii doorka Hindiya galabkii wuxuu gaaray maanta oo Axada 80% ayuu gaaray, halka Sabtigii uu gaaray 50 ilaa 55%. Fiidkan wuxuu marayaa 75%, Sabtigiina wuxuu joogay fiidkii markay ahayd 70 ilaa 75%. Tan waxay xaqiijisay Chhichhore maalinkii saddexaad ama Axadiisa koowaad inuu keeni doono 15 karoor ilaa iyo 16 karoor. Mashruucana waxaa macquula saddexda maalmood ugu horeysa hit dhammaystiran inuu ku noqdo. Jimco wuxuu keenay 7 karoor, Sabti wuxuu keenay 12 karoor, Axadna 15 karoor ilaa 16 karoor. Wuxuu sameynayaa sare u kacan caadi ahayn. Garaafkii siduu u socdo waxay ka dhigan tahay Chhichhore sheekadiisa 100% daawadayaasha inay ka heleen. Mashruucan waa mid guuleystay, haatan hubanti ahaan hit dhammaystiran ayuu noqonayaa. Hambalya ayaan leenahay Shraddha Kapoor iyo Sushant Singh Rajput oo filim fiican la imaadeen, daawadayaashana ay ka heleen. Haddaba asxaab kala duwanana soo weydiiyaan fariinta kooban ee filimka Chhichhore inaan la wadaagno, maadaama filimkan si adag u gadmaayo, maxay tahay sababta ka dambeysa in filimkan sidan uu u gadmo? Haddaba fariinta kooban filimka Chhichhore ayaan la wadaagayna. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari hore u sameeyay filimkii Dangal ee Aamir Khan abaalmarinada ku qaatay, all time blockbuster ka noqday. Sidoo kaleeta filimka Chhichhore waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 26 daqiiqo. Waxaa doorar muhiim kula jilaayaal badan ay ka mid yihiin dabcan Varun Sharma, shactiroolaha Prateik Babbar ninka lagu magacaabo Tahir Raj Bhasin iyo jilaayaal kaleeto. Haddaba aan eegno fariinta kooban ee filimka Chhichhore uu xambaarsan yahay. Chhichhore wuxuu ka hadlayaa saaxiibo nolosha soo wada qaybsadeen xilligii kollejkii waxbarashada, 10 sano kadibna dib isku arkayaan ayagoo nolosha ay dabcan casharo kala duwan soo bartay. Ninka lagu magacaabo Ani oo Sushant Singh Rajput wuxuu kasoo jeedaa qoys dabaqada dhexe, wuxuuna ku nool yahay magaalada Mumbai, aana la nool wiilkiisa lagu magacaabo Raghav oo dabcan Maxamed Samad uu ku jilaa doorkaas, kadib markii ay kala tageen xaaskiisii Maya, Shraddha Kapoor. Haddaba Ani Sushant Singh Rajput wiilkiisa Raghav wuxuu rabaa waxbarashada heer sare inuu ka gaaro, cadaadis xoogan ayuuna ku hayaa. Wuxuu rabaa dabcan imtixaanka inuu ka gudbo, sidoo kalena injineer uu noqdo, laakiin wiilkan cadaadiska ay ka badiyeen aan ku celiyo, laakiin wiilkan cadaadiska uu ka badiyay aabihiis awgeed waxaa u suurageli weynaysa imtixaanka inuu ku guuleysto uu injineer noqdo. Sidaa darteed Raghav wuxuu sameynayaa markuu ku fashilmay imtixaanka inuu dabaq iska soo tuuro si uu nafta isku dhaafsiiyo, laakiin waxaa dhacaysa wiilkan dhaawac halis inuu gaaro, qaybo badan uu ka burburo. Isbitaalka ayaa la geenayaa, dhakhtarkana wuxuu sheegaa nasiib wanaag Raghav weli naf inay ku dambeyso. Dhakhaatiirtan waxay kula talinayaan Ani oo Sushant Singh Rajput wiilkiisa inuu kalsooni siiyo, sidoo kaleetana uu qalbiga u dhiso, xaaladda adagna uu kasoo saaro. Darteed Sushant Singh Rajput wiilkiisa Raghav wuxuu kaga sheekeynayaa nolosha inaan halis loo gelin karin imtixaanaad iyo sidoo kale fashil waxbarashada lagala kulmay. Wuxuuna u sheegayaa dabcan in asigaba uu soo ahaan jiray arday fashilmay oo waxbarashada markii kuwaad ku dhibtooday, sidoo kaleetana kollejka uu dhigan jiray looga wici jiray loser ama tiimku ka mid ahaayeen koox fashilmeen. Sidaa darteed mashruucan waxaa la galayaa sheeko ku aadan in dib looga sheekeynayo Sushanti oo dhalinyaro ah xilligii Shraddha uu jeclaa iskoolka uu dhigan jiray oo ahaa nin loser ah, tiimkiisii ahaan jireen koox mar walba fashilmaan, ugu dambeyntiina guuleysanaya iyo dhibaatadii uu kasoo gudbay. Sidaa darteed wiilkiisa wuxuu u sheegayaa asigaba injineer inuusan ciyaar ciyaar ku noqon ee dhibaato badan ula soo kulmo markii uu dabcan dhiganaya National College Technology of Mumbai ku yaala. Haddaba fariinta filimkan waxay ka hadlaysaa marka sida Sushant Singh Rajput wiilkiisa uu moral ahaan ugu dhisayo, asigoo kaga sheekeynaya waayihii uu soo maray, jacaylkii hooyiis la soo qaatay, sida uu ahaa arday u fashilmay iyo siduu usoo kabtay. Filimkan waxaa loo daawan doonaa qeybaha dambe marka wiilkii yaraa ee dabcan halis isga naftiisa sida uu kusoo kabanayo, kadibna imtixaan u galay ku guuleysanayo, iyo sida wiilkan hooyadiis aabihiis u mideen lahay, maadaama Shraddha iyo Sushant Singh Rajput ay nolosha ku kala tageen. Marka waa fariin waaqici ah, aad iyo aadna looga helay doorka dabcan jilaayaasha filimkan ay jileen. Sababtaas ayaa keentay marka maadaama uu ka hadlaya xaalad waaqici ah oo qof walba taabanaysa filimkan in daawadayaasha Hindiga ay si weyn u daawadeen Sabtiga iyo Axadda. Filimkan waa hubanti in dabcan inuu guul weyn gaari doono. Aan eegna filimkiisa Saaho halkee ayuu maray qaybtiisa afindiga lagu daawanaya. Mashruuca muddo 9 maalmood ganacsi adag ayuu sameeyey.
Filimkiisa Afindi wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u weyn oo hit dhammaystiran ayuu noqday. Sabdigiisii labaad wuxuu keenay 4 karoor iyo bar u dhigmato 628,000 oo doolarka Mareykanka. Muddo 9 maalmood filimkan wuxuu soo xaray 123 karoor oo u dhigmo 17.16 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale filimka Saaho wuxuu ku socdaa dabcan sidii uu ku noqon lahaa mashruuc 150 karoor gaaray ilaa 140 karoor inta u dhexeyso. Sidoo kale filimkan wuxuu dhaafi doonaa aflaanta Total Dhamaal iyo Kesari tirada tigidhka goostay, maadaama filimadaas 12 milyan ilaa 13 milyan oo qofood ay daawadeen. Xitaa waxaa macquula Mission Mangal inuu ka tigid badiyay, maadaama Mission Mangal 14 milyan iyo ka badan ay daawadeen. Laakiin Saaho wuxuu ku dhaafaa filimka Mission Mangal in mintuuri ilaa magaalo laga daawanayo, halka Akshay Kumar filimkiisi Mission Mangal uu ahaa filim magaalo kaliya ay daawanayaan. Isku soo wada duub, Saaho qaybtiisa Afindiga wuxuu noqday hit weyn, laakiin waan ka xunnay qaybta dhinacaas iyo koonfurta ayuu ka fashilmay. Dhinaca kale haddii aan koonfur Hindiya aadno, waxaan hambalya leenahay Jayam Ravi iyo Kajal Aggarwal, maadaama filimkoodii Comali uu blockbuster weyn noqday. 25 maalmood ayuu saaran yahay tiyaatarada koonfur Hindiya. Mashruucan Tamiilka wuxuu soo baxay 15-kii Agost, maalintii xornimada Hindiya. Haatanna wuxuu ka tilaabay darajada 50 karoor, asigoo soo xareeyay 53 karoor ganacsigiis dibad iyo dal. 7.9 milyan doolarka Mareykanka ayaa u dhigmataa. Wuxuu noqday hitka ugu weyn oo dhawaanahan sameeyay ninka lagu magacaabo Jayam Ravi. Filimka lagu magacaabo dabcan Comali wuxuu weli saaran yahay Tamil Nadu, asigoo haatan in ka badan 100 tiyaatar laga daawanayo. 25 maalmood ayuu afka ka jaray. Mashruucana dabcan wuxuu helay Jayam Ravi xilligii uu u baahnay, asigoo dabcan filimkan fariin ahaan ka hadlaya in Jayam Ravi uu kooma galay kadib 16 sano ayuu dabcan xaalad caadi kusoo laabanaya marka ee dunida iyo noloshiis wax badan iska bedeleen. Haddaba aan eegno filimka Comali ee ganacsigu suuq walba ka sameeyey. Comali wuxuu ka keenay Tamil Nadu 41.60 karoor, gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 1.60 karoor, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1.30 karoor, suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 8 karoor iyo bar. Wadarta guud wuxuu soo xareeyay 53.10 karoor. Kooxda cajaladaha qeybaha saami ahaan waxay ka heleen 25.48 karoor. Kan waa blockbuster weyn, maadaama filimkan 10 karoor ay ku iibsadeen. Sidoo kale natiijadiisana waa blockbuster. Hambalya ayaan leenahay Jayam Ravi. Sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta oo kale waxaa soo baxay filimka blockbuster ka weyn noqday Aamir Khan ku faana Rangeela oo soo baxay 8 September 1995. Rangeela Aamir Khan waxaa ku weheliyeen Jackie Shroff, Urmila Matondkar. Mashruucan haddii aan dib idiin xasuusino, sidoo kale Gulshan Grover uu door muhiima ku lahay, wuxuu soo xaray 20.22 karoor muddo haatan laga joogo dabcan 24 sano ka hor, waxaana lagu qarash gariyay 4 karoor iyo bar. Sidaas ayuu blockbuster weyn ku noqday, maadaama kooxda cajaladaha qiibiyaan 10.61 karoor ay ka heleen. Rangeela waxaa tigid u goosteen 8,358,000 oo qofood. Lacagtii 20 karoor Rangeela uu soo xareeyay 24 sano ka horne, maantadan waxay u dhigmataa 176 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Karisma Kapoor ku qaatay abaalmarinta atirshada ugu wanaagsan, waa Fiza, oo Hrithik Roshan iyo sidoo kale Jaya Bhaduri ama Jaya Bachchan ay kula jireen. Fiza wuxuu noqday filim guul wacan gaara oo semi hit eh. Wuxuu soo xareeyay 14.67 karoor, 5 karoor iyo bar ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen filimkan 7.68 karoor. Sidoo kale Fiza waxaa tigid u goosteen 9,963,000 oo qofood. Filimka Fiza oo soo baxay 8 September 2000 ama 19 sano kadib, lacagtii uu soo xareeyay 14 karoor maantadan waxay u dhigmataa 99 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Ajay Devgan oo ku xararkay Gunda Raj 8 September 1995-tii, laakiin nasiib darro Ajay waxaa box office ku garaacay Aamir Khan, maadaama Rangeela uu blockbuster noqday, Gunda Raj wuxuu noqday flop. Ajay Devgan iyo Kajol iyo Amrish Puri filimkoodina flop ayuu noqday, maadaama uu soo xareeyay 5.08 karoor, waxaa lagu qarash garay 4.25 karoor. Sababtoo flop u noqday waxay tahay kooxda cajaladaha qaybaan lacag adag ku iibsadeen filimkan, 2.49 karoor ayay dib kaga heleen. Filimka Gunda Raj waxaa tigid u goosteen 6,253,000 oo qofood. Lacagtii uu keenay Gunda Raj 5 karoor 24 sano ka horna, maantadan waxay u dhigmataa 62 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 8 September 2006 ama 13 sano ka hor filimka Naksha oo ay wada jileen Sunny Deol iyo Vivek Oberoi iyo gabadha lagu magacaabo Sameera Reddy. Nasiib dara Naksha wuxuu noqday disaster ama film gebi ahaanba ganacsigiisa burbur, khasaare lixaad lagala kulmay. 6.61 karoor ayuu Naksha soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 22 karoor, meeshaas oo laga fahmi karo khasaare lixaad lagala kulmay filimka Naksha. Filimka Naksha kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen dabcan 2.76 karoor. Filimkan Jackie Shroff oo laadar ka ahayn waxaa tigid u goosteen 1,918,000 oo qofood. Naksha 6 karoor uu soo xareeyay 13 sano ka horne, haatan waxay u dhigmataa 19 karoor. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 8 September 2017 ama 2 sano ka hor filimka lagu magacaabo Poster Boys oo ay wada jeleen Sunny Deol, Bobby Deol iyo Shreyas Talpade. Inkastoo filimkan fariintiisa aad iyo aad loo amaanay, haddana ganacsi ahaan wuxuu noqday mid guul dareysta oo flop ah. Filimka Poster Boys wuxuu keenay 1.64 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 27 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 5.46 karoor. Poster Boys.
Waxaa tigid u goosteen 1,175,000 oo qofood. Sidaa darteed Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo Shreyas Talpade filimkoodii Poster Boys flop ayuu noqday. Salamada Poster Boys waxaa tiyaatarada la saaray filimka lagu magacaabo Daddy oo dabcan uu jilaya Arjun Rampal, soo baxay 8 September 2017. Mashruucan asigana wuxuu noqday flop maadaama uu soo xareeyay 10.45 karoor, 21 karoor ee lagu qarash gareeyay. Arjun Rampal filimkiisa markaan fiirino, dabcan waxaa laga helay 4.83 karoor, waxaana tigid u goosteen filimkan 1,017,000 oo qofood. Ugu dambeyntii, aflaanta maanta oo kale oo soo baxeen waxaan kusoo khatimeynaa filimka lagu magacaabo Dil Diya Hai oo soo baxay 8 September 2006. Waxaa hogaamiyey ka ah Emraan Hashmi oo dabcan uu ku weheliyey Mithun Chakraborty, Ashmit Patel iyo gabadha lagu magacaabo Geeta Basra. Waan ka xunnahay, Dil Diya Hai wuxuu noqday disaster ama filim gebi ahaan burbura ganacsigiisa. 2.31 karoor ayuu soo xareeyay, 8 karoor bar ayaa lagu qarash gareeyay Dil Diya Hai. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 90 lakh oo keliya. Diya Hai waxaa tigid u goosteen 547,000 oo qofood. Mashruuca markaan eegna, labadii karoor uu soo xareeyay 13 sano ka horne, maantadan waxay u dhigmataa dabcan 5 karoor ayay u dhigmataa. Kooyinka xiisaha badan aan idin heena Bollywood ka jira waxaa kamid ah Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone filimkooda Satte Pe Satta ay dib u sameynayaan. Waxaa shaaca laga qaaday Janaayo 2020 in duubis lagu bilaabi doono filimkan. Farah Khan ee director ka tahay. Waxaa dib loo sameynaya sheekadii classic ahayd filimkii Satte Pe Satta oo 1982 ay sameeyeen Amitabh Bachchan, Hema Malini, sidoo kalena blockbuster weyn uu noqday. Farah Khan waxay sheegtay 1da Janaayo 2020 laga bilaabo duubis in lagu bilaabi doono filimkan. Sidoo kale dhamaadka sanadka dambe 2020 ayaa la daawan doonaa, gaar ahaan bilaha December ama November ayaa la daawan doonaa. Salamida maalmaha nagu soo foola ama bisha dambe October ayaa shaaca laga qaadi doonaa dhammaan jilayaasha kale filimka Satte Pe Satta kasoo muuqan doonaan. Hrithik iyo Deepika hogaamiye ayay ka yihiin, laakiin jilayaasha kale doorka caawiyaha ku yeelan doonaan ayaa daaha laga qaadi doonaa. Waa arrin xiiso badan Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone shaashada inay kasoo muuqan doonaan, halka Farah Khan ay director ka tahay. Rohit Shetty filimkan wuxuu ka yahay producer ama soo saare ayuu ka yahay. Film sameeyaha caanka Mahesh Bhatt ayaa baraha bulshada waxaa lasoo dhigay inuu geeriyooday. Mahesh Bhatt wuxuu aabo u yahay Alia Bhatt oo haatan kamid ah xidigaha ugu awooda badan Bollywoodka, iyo Pooja Bhatt oo kamid ah atirishadii barisamaadkii aadka loo jeclaay, atoorayaasha Bollywoodka ugu caansan sagaashamaadkii la shaqeysay. Haddaba Pooja Bhatt ayaa gebi ahaanba beenisay wararka sheegaya in aabaheed Mahesh Bhatt uu geeriyooday. Film sameeyahan ayaa dabcan baraha bulshada qabsaday 24-ka saac ugu dambeysay kadib markii la faafiyey warar been oo sheegaya inuu geeriyooday, maadaama wararkiisii maalmahan la waayay. Laakiin Pooja Bhatt ayaa barta Instagramka qoraal rasmi soo dhigtay, waxayna ka dhawaajisay wararkaas inay wax kama jiraan. Sidoo kaleetana aad ay kaga xuntay aabaheed oo caafimaad qaba in geeri loo saadaaliyay. Waxay tirahday qof waqtigiisa dhaafaya ma jirto, laakiin waan ka xumahay dadka xumaanta faafinaya naceebka noo qabaan reer Bhatt. Ogaada, ayay ka dhawaajisay, aabahey Mahesh Bhatt wuu nool yahay, wuuna idinka caafimaad badan yahay. Mahesh Bhatt ayaa kusoo laabanaya filim sameynta, wuxuuna dabcan director ka yahay filimka Sadak 2, ayadoo la xasuusta filimkii Sadak ee 1991-dii hiitka weyn noqday, Sanjay Dutt iyo Pooja Bhatt hogaamiye ka ahaayeen, haatan dib loo sameynayo. Waxaana filimkan wax ka jilayaan Sanjay Dutt iyo Pooja Bhatt. Waxaa lagu soo kordhiyay Alia Bhatt iyo sidoo kale Aditya Roy Kapoor. Sadak 2 waxaa la daawan doonaa sanadka dambe, 25-ka Maarso 2020 ayaa la daawan doonaa. Sheekooyinka xiisaha badan ee jira waxaa kamid ah in hadal haynta ciwaanada ugu weyn oo Sunil Shetty wax ka qaadanaya waxaa la leeyahay "Our Balwan is back with Pehelwan". Balwaankeeni wuu soo laabtay, wuxuuna kusoo laabanaya filimka Pehelwan. Sunil Shetty ayaa dabcan khamiistan waxaa tiyaatarada loo saaraa filimka Kannada, waana filimkii ugu horreeyay Koonfur Hindiya ebed uu sameeyay Sunil. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka Kichcha Sudeep oo Sunil saaxiibo dhow yihiin. Sunil Shetty wuxuu ku leeyahay door adag oo wuxuu ku jiraa macalinka Sudeep tababaraya ciyaarta lagdanka iyo boxingka baraya. Sunil Shetty ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqanaya filim Kannada eh. Kannadana waa shirkada ka jirta gobolka Karnataka, xaruntoodana ay tahay Bangalore. Sunil Shetty ayaa sheegay inuu yahay reer Bangalore ama Bangalore uu ku dhashay, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay muddo 30 sana kadib inuu sameyn doono filim ugu horreeya oo Kannada. Sunil wuxuu ka dhawaajiyay haatan fanka Koonfur Hindiya iyo fanka Bollywoodka inay fanka Koonfur Hindiya aad iyo aad u horumarsan yihiin, wuxuuna ku faraxsan yahay waqtigii saxda inuu sameynayo filim Koonfur Hindiya. Si lamid ah halyeegan wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay aflaanta uu soo wada Koonfur Hindiya inay kuwa hadal hayntooda wataan. Wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay kasoo muuqashada filimka Darbar Jestoole hogaamiye ka yahay, sidoo kalena ee filim Tamil oo la daawan doono 10-ka Janaayo 2020. Sidoo kale wuxuu ku faraxsan yahay filimka Malayalamka ee Mohanlal hogaamiyaha ka ee lagu magacaabo Marakkar: The Arabian of Lion Sea inuu door adag ku leeyahay, sidoo kaleetana mashruucaas la daawan doono 26-ka Maars 2020. Sunil wuxuu leeyahay markaan Koonfur Hindiya aan isku dhiibay, sababta wuxuu ka dhawaajiyay Bollywoodkii Koonfur Hindiya waxaa fariimo fiican Koonfur Hindiya. Wuxuu ka dhawaajiyay kulama fariin fiican usoo bandhigaan Koonfur Hindiya inuu aflaantooda sameyn doono. Si lamida Bollywoodkan halyeegan kama marno, waxaa usoo socda filimka Mumbai Saga, filimka weyn oo John Abraham, Emraan Hashmi, Jackie Shroff ay ku jiraan, sidoo kale looga hadlaya nolosha gangster kalena daawan doono 19-ka Juun 2020. Sidaa darteed Sunil wuxuu leeyahay haatan waxaan diyaar u ahay sanadka 300 maalmood ayuu ka kooban yahay, 300 maalmood inaan shaqeeyo, 4ta sano ee fanka aan ka maqnaa dib aan u cover gareyn doono, ayuu ka dhawaajiyay halyeegan oo haatan leeyahay "Our Balwan is back with Pehelwan". Guud ahaana barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.